Keegaan qabnay. Calaa kulli xaal, aad iyo aad baan arrintaa idinka maaragtay tacsiinayaa. Marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa, maanta adinka ayaa ah lafdhabarkii Galmudug. Muddo dheer ayaad ku soo jirteen dhibaato iyo saxariir, dhimasho iyo dhaawac, kulligood ahaa runtii si aan munaasib ahayn. Dad badan baa idinka dhintay si iyo si maaragtay munaasiba labadaba. Maanta waxaan idiin sheegayaa, ciidan adinka ahayn lama hayo. Ciidankii Galmudug oo dhabtaha idinka ah. Ilaahay waxaan ka baryaa inaad noqotaan kuwii Ilaahay dhulkan ku guuleeyo oo ku xoreeyo. Shabaab waad og tihiin cadow ah, mid kaloo badan inuu jiro waa og tihiin maanta. Wax kaloo yahay ama gudaha ahaada ama dibadda ha ahaadee, cidda laga sugaya inay xoreeyaan dadku waa idinka. Anna hal baan idinka ballan qaadaya maanta. Halkaan hal galab baa nimid waagii la asaasayey, maanta markii labaad bay ii tahay. Meeshaan oo xero camiran ah inaad horta heshaan waa ballan. Waxaan kaloo ku dadaalayaa in ceel la idinka qodo, guryihii aad degi lahayn, xaasaskaad keensan lahaydeen in laydiin sameeyo. Waxaa saddexeeya arrinta maanta xaalka ku yahay waa ogtihiin. Bishaan wixii ka dambeeya dhaqaalihiinu insha Allah diyaar buu noqonaya. Inaad wax barataan, inaad nasataan, inaad markii dalka la difaacaya maaha inta kale aad caruurtiina ay xaasaskiina la joogtaan ayaan rajaynaynaa. Ilaahay idankii waxaan idiin sheegayaa, maanta waa maalin adduunye, taariikh weeye. Qof walba meel ku qoro, way hagaagaysaa, xaalkuna waa hagaagayaa. Dalkeenna iyo dadkeenna inaan difaacnaa laka rabaa, difaac baana laka rabaa, inaan u kacnaa la rabaa, inaan u istaagnaa la rabaa. Waad ogtihiin 100 isbaaraa noo taalo. Waxaa isbaaraa ciddii wareejin lahayd waa idinka, ama Shabaab ha ahaato ama jinni kale ha ahaato, idinkaa laydinka rabaa. Waan iska difaacaynaa. Waa maaragtay dhulkeennana inaan xasilinno oo nabad ku soo rognaan rabnaa. Annagu nabad baan u baahannahay, dhib iyo dagaal midna ma rabno, laakiin ciddii aan ka socon weyno inaan iska horwareejino waa loo baahan yahay. Waxaan kaloo aad iyo aad idinku boorinahayaa inaad nin walba xusuuso, qof walba xasuuso, waa inaad nasataan maanta wixii ka dambeeya. Waa inaad mushaarkiina iyo wixiina heshaan, waa inaad xuquuqdiina oo kaamila heshaan, waa inaad waxbarashadiina heshaan wixii waxbarashaa, waa in dhallinyaraad tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan dad soo kora oo saraakiishii noqda oo indhihii ummadda Soomaaliyeed noqda inaad noqotaan baa inaan ka rajaynayaa. Wax walba waxaa loo maraa dhib, waxaan dhib loo maray lama dheefsano. Qof walbow ku xisaabtan. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan carrada nabadaysano, waxaan ka shaqaynaynaa inaanaan dhibaato arag, waxaan ka shaqaynaynaa inaan wax alaaliyo wixii dhibo ka hortagna, laakiin wixii naga hor yimaada oo istaakol ah ama isbaaraa ama dhibaato inaan iska horwareejinaa la rabaa. Wax umani hadda nooma yaalin, intii badnayd way dhammaatay. Inta yaroo Shabaabkaa iyo wax yaroo kalaa noo haray, ayagana inaan ku tillaabsanaa la rabaa. Waxaan maanta idinku imid inaan xeradana booqdo, xeradana amiro oo ay noqoto xero bani aadam ku hoya karo ama joogi karo oo la degi karo. Inta igu muhiimsan waa intaas. Soo dhowaada, waa wada qadaynaynaa, waa wada fadhiisanaynaa, waxaan cunayna